Gala dagaalku adiga su-aal ku weydiinaya.
Sii degaraad.
Laascaanood markii la duqeynayay ma xasuusataa?
Ha.
26-kii bishii la duqeynayey, Somaliland warqad bay United Nationka u gudbisay.
Waa garta.
Waxay tiri annagay naga tirsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Danayna 29-kii buu gudbiyey, midna 26-kii buu gudbiyey, midna 29-kii, 2 cisho u dhexaysay.
Waa garta.
Siciidna wuxuu yidhi annagay naga tirsan yihiin. Labadaa waraaqood ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Waaya, waan kaaga jawaabayaa, laakiin afeef baan ka horraysiisanayaa. Afeefteedaas waxay noqonaysaa: nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Ninkii ila dhimanayey ee ila dhaawacmayey ee jeelka aniga awga iyo adiga awgaa u gelayay iyo kii xabadda ila dhacayay meel ma wada dhigi karo. Si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay, si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay iyo si kastan xitaa haddaan Isuginaade, waa kuu soo socda.
Kuma weydiin labadaa waraaqood.
Siyaasadda iyo qabiilku waa different, aniga way kala soocan yihiin. Siyaasadda labadaa warqadood mid waa u garaabaya, mid soo u garaabi maayo. Mid waa u garaabaya, wuuba ila dhimanaya. Hadduu isheegto wuuba ila dhimanayaba, wuuba ila dhimanayey, wuu ila dhaawacmayey, wuu ila dhigbaxayey, naf iyo maal iyo siyaasad iyo
Inaad gala dagaalku adba waad dhimanaysay inaad dhiiggaagu adigu dameer maaha.
Dhamaysto, waa ku dhegaystay inaadeer.
Waa ila dhimanaya inaadeer imisaynu dhimanayn.
Waan ku dhegaystay, waad bogatay, codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsadee.
Su-aashii labaad baan weydiinaya.
Inaadeer hortaan is dhegaysana day. Wuxuu yidhi codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsaday iyo cartanka iyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaatay. Codkaaga waad bogatay inaadeer kabtaruushow, waana kuu sii daayay, adaana halkaa iska dhigay, ha igu soo bixbixin. Waaya, markaad u baahato hadalka waa hadlayaa, tiimkaaga ha ku soo gaadho, xor baad u tahay, laakiin sida lagu ixtiraamay ee dadku kaaga wada gaabsaday u ixtiraam. Inaadeerey, labadaa warqadood kafad iyo miisaan anigu markaan saaro, midna wuu dilayey oo waa duqaynayay oo shiikh iyo maato iyo caruur iyo magaalo iyo dhaqaalo iyo dad iyo dunyo waxba ima kala soocayn. Laascaanood cusub aan dhisanna, dhulkana inagaala buu lahaa. Midna wuu ila dhimanayay, ka ila dhimanaya hay sheegto. Wuxuu yidhi isagoo dharaar maqan koluu waa dhaawac kugu yaal tolkaa dhaqasho diidaaye, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo dhanaad uga dhacdaba maalku xiga oo dhadhamisa. Si kasta uu ii neceb yahay Harti ama Majeerteen ii neceb yahay, maalintaanu ragasayna wuxuun baa iga imanaya wuxuun. Laakiin cadowgan cadowgu dhalay gooni goosadka aanu ishayna, walaalkay aanu isdila, laakiin ma simi karo. Qofkii simaana waa ku gardaran yahay, waana ku qaldan yahay. Rag iyo dumarkaa doontaan.
Anigu sinaanta kama hadlin be.
Sida
Waxa kaloo ku weydiiyey gala dagaalkow.
Gaasha.
Laascaanood dagaalkii ka dhacay imisay Puntland lahayd, imisay Somaliland lahayd? Somaliland baa dhammaan gebi ahaanba wixii halkaa ka dhacay mas-uulka la dul saaraya, mise Puntlandna qayb bay ku leedahay?
Su-aashaada qeex walaale, maxaa tihi dagaalkii ka dhacay?
Duqayntii Laascaanood ka dhacday iyo burburkii iyo dilkii, ma Somaliland iyo dowladda Musaab wada lahayd, mise Puntland qayb bay ka ahayd oo burburkaas imisay Puntland qaadanaysa haddii maxkamad la isla geeyo?
Qabsashadeedii.
Somaliland baa lahayd, Puntland shaqo kuma lahayn.
Somaliland intayan imaanin yaa u fududeeyey?
Gobolka Sool yaa mas-uul ka ahaa?
Intayan qabsanin.
Innagaa mas-uul ka ahayn.
Gobolka Sool yaa mas-uul ka ahaa?
Innagaa mas-uul ka ahayn.
Ma Puntland baa laga qabsaday mise Somaliland mise
Dowlad baad ahayd.
Somalilandna mas-uul kama ahayn, Puntlandna mas-uulka innagaa lahayn oo mas-uul ka ahayn.
Ma Dhulbahantaa laga qabsaday mise Puntland baa laga qabsaday?
Adigu ma dowlad baad ahayd? Inaad balyar muurka gal, adigu ma dowlad baad ahayd?
Gobolka Sool mas-uuliyadiisa innagaa iskale.
Su-aasha ee Gala dagaalkow dhegayso.
Adiga iyo anigaa mas-uulka Puntlandna mas-uul kama aha, Somalilandna mas-uul kama aha, innagaa
Dhulbahanta dowlad inaad hadalka ii Su-aal baan ku wey, haddaba muurka galanaa ka jawaabaya. Soomaaliya way dhegaysanaysaa, soo maaha? Annagu 1998 baanu maamulkayga ku darsanay Puntland. Gabadha nin baa guursada, faamiliga responsibilityga odagaa qaada. Hadduu gabadha responsibilityga odaygu qaadi waayo, da way furtaa, maxkamadday tagtaa, waa iska furtaa. Annagu dowladda Puntland baanu ka mid ahayn, systemka iyagu dowladda Puntland buu ku jiray. Puntland way fashilantay.
Mas-uuliyaddii gobolka Sanaag iyo Sool loo dhaariyay way qaadi weyday, way ku fashilantay dowladnimadii, way hogaamin weyday dalkii loo dhiibay. Dalkii nin kalaa yimid, wuu boobay, wuuna burburiyey. 70% Muusaale, 30-na Puntland baa le. Puntland waxay baabi'isay dalkii loo dhiibay.
Gumays baa Ciidanku jooga Puntland gumays.
Inaad inaad ogaado ciidan Waxaa kama hadlaya ciidan iyo reer iyo waxaan kama I don't give a shit waxa ka hadlaysaan.
Anaa Laascaanood joogay inaad taasan kugu daray.
Dalkii aanu u dhiibnay nimankii way ku fashilmeen. Gobolkii Sool iyo Sanaagna way baylihiyeen, mas-uuliyaddoodiina way qaadi waayeen. Waxay ka dhigeen dowladdii sariir qurux badan oo gurigooda dhex taalla. Wayna ku fashilmeen dowladnimadii. Dhurwaabaana usoo dhacoo boobay, qaatayna, burburiyeyna. Dhibaatadii iyo dacadigii Laascaanood ka dhacay 45% dowladda Puntland baa le, 60% Somaliland baa le. Haddii maxkamadda laysla geeyo oo Muuse lagu eegana, Muuse 30% buu yeelanaya. 70% mas-uuliyadda ninkii qaaday baa yeelanaya. In inta weliba golayaasha lasoo fariisto laga sheekeeyo shame on you baa idin leenahay. Dadkii aan dalka u dhiibanay 70% iyagaa iskale, iyagaa baabi'iyey, iyagaa dembiga. Habartii dhimata Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu leeyahay dowladda Puntland. Walaa Isaaq baan lagu lahayn, walaa cid kale aan lagu lahayn. Isaaqu niman Xabashiyo soo duulay bay ahayd. Gurigaaga geelaaga haddii dhur waa loo soo dhacdo, waa laga dhacsadaa. Maxaa mas-uuliya? Maxaad meeshan isu u fuushay haddana mas-uuliyadda qaadi karay? Maxaad dowladnimadu ma inaad tuuto xirato garowa fadhiisataa? Dowladnimadu ma inaad shaar xirato garowa fadhiisataa? Haddaadan dalka iyo dadka mas-uuliyaddiisa qaadi karin, maxaa kasoo doonta kursigan? Laascaanood wixii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, gabadhii ku dhimatay, odaygii la dilay, gurigii la duqeeyey, 76% Puntland baa leh. Somalilandna 25 bay leedahay. Ninkii barooran lahaa iyo ninkii ooyi lahaa iyo ninkii dhaqdhaqlayn lahaa, adeer, dambiile criminal. Dowladda Puntland haddii Heeg la geeyo, magdhowgii Laascaanood, dadkii lagu laayey, hantidii lagu burburiyey, dowladda Puntland bay dul taallaa. Waana ku salaamaya.
Waayahay, waa mahadsantahay. Intaanan qof u dhiibin, horta doodaydu caawa ma ahayn inaynu Puntland iyo Somaliland iyo historygii ama taariikhdii lasoo dhaafay aynu dib ugu noqonno. Raad arooriyo dib looma raaco. Inaynu dib ugu noqonno qorshahayga iyo haddii Ilahay kule doodeennu caawa ma ahayn. Doodeennu waxay ahayd inaynu Waqooyi Bari falanqayno, faallayno, maxaa inoo hagaagay, maxayna la gudboon, maxaynu ka gaabinay, maxaa inoo qabsoomay, maxaynu guula dhalinay, maxaynuse ka gaabinay, maxaynu dhaliil leenahay. Dowladdeena cusub ee kumeelgaarka ka baxday maxay qorsho iyo qaab iyo taarget iyo yool iyo hadaf leedahay? Xaggee inoo wadaa? Kala guurka xaggaynu u soconnaa? Arrinta abaaraha halkee bay, sidee baa situationku yahay? Maamul daadejintii xaggey maraysaa? Goboladii iyo degmooyinkii ma loo magacaabay? Cashuur daadejin ma la sameeyey? Dowladdii maxay samaysay? Horta inaynu arrimaha isweydiino caawa aniga kulli taargetkaygu ahaa.
Waayahay, halkaa iga dhigad waa garaad.
Garaad, aan halkaa in yar halkaa dib ugu noqdo. Walaashay UK to Paris waa salaamayaa, laakiin walaale waan kaa fikir duwanahay. Puntland markaynu dhisanay ee wax ku darsanay, waxbaynu qaybsanay. Waxaynu lahayn wasiir madaxweyne ku-xigeenka, waxaynu lahayn wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaynu lahayn taliyaha ciidanka, waxaynu lahayn amanduulaha guud ee Puntland. Inaadeer meesha inagama mas-uul ahayn Puntland, rag baa mas-uul inoogu ahaa oo inoogu jiray. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Ninna xaqiisa anu kama dafiro, ninna wallaahi eeduusan lahayn ma saaro. Puntland raggii inoogu jiray baa dhulkoodii bixiyey oo hooyadood ka siilweynayaalahaa iyaguna isu muuqday. Sababtu labada nin ee Laascaanood gacantooda ka baxdayna waxay ahayd ina Xaabsada iyo ina Afqura. Bahasha meesheeda weynaad ugu tegi kartaa, nin asxaan u samaynana waynu sikanin.
Ma ku Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Garaad?
Taas is gone.
Garaad, Garaad, su'aal ma ku weydiiyaa?
Sanamadii iyo madaxweyne
Hal inaad hal su'aal aan qabaa.
Inaadeer waa ku siinaya, inaadeer waa ku siinaya tananadii.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kaa qaadaya inaadeer intaan dhamay. Tananadii iyo madaxweyne ku-xigayaashii iyo wasiiradii iyo maareeyayaashii inoo fadhiyey baa ina gabay. Majeerteen inama gabin, Hartina inama gabin, Puntland inama gabin, innaga isgabnay. Aan qaadanay eedeenna.
Waayo,
Dhakada ka saari hore aan uga socono.
Garaad, Hal su'aal.
Siida. Cornelo, siida, siida Cornel.
Ma intaa Cornelo, hal su'aalaan qabaa inaad hal su'aalaan qabaa bes, one question waay. Su-aasha inaad aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa: waxaa tidhi waa in aynu Waqooyi Bari falanqayno oo ka hadalno. Su-aasheedu marka waxay u dhacaysaa, waxaad hamayn dhoweyd aad igu tidhi oo si babliga u wada hadalnay oo ay duuban tahay, Waqooyi Bari ma aqoonsani wax la yidhaahdo in ay jirto oo ay dowlad tahayna ma aqoonsani, mana aqoonsanaan doono bay tiri. Weliba codkana waan hayaa isagoo duuban. Haddiiba aadan Waqooyi Bari aad tidhi ma aqoonsani, ood meel cadoo fagaarahoo 2000 oo qofku daawanaysa aad tidhi ma aqoonsani mana aqoonsanaan doono, maxay tahay Waqooyi Barida caawa aadaynu ka doodaynaa?
Waa kaaga jawaabayaa si weliba waaqiciya oo clear baan kaaga jawaabayaa. Afkaaga oo aan ku xidhin oo aan ku furin waa alle kaagoo. Anaa idhi, mar ma odhan oo laba ma odhan oo saddex ma odhan oo afar ma odhan, 1000 jeer baan idhi. Maxaanu idhi? Adoo kaloo afgarooca oo liitaa'a oo aan isku kalsoonayn baa wuxuu ka odhanayaa gabadhyan heblaayoy, ma aaminsan tahay Waqooyi Bari? What means ma aaminsan tahay Waqooyi Bari? Ma qof baa jirita haddaad is tidhaahdo ma is aaminsan tahay adigu? Haddaad iminka igu tidhahdo ka war, haddaan ku idhahdo war haddaan adigu ma is aaminsan tahay?
War inaad maya, Ha galgalanin.
No, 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 isugda, su-aasha waad weydiisay, kaaga jawaabi.
Ha galgalanin adeer.
Haddaan ku idhaahdo adigu Kabtaruushow qof inaad tahay ma is aaminsan tahay, haddaan ku idhaahdo, this is a silly question.
Su-aasha kuma weydiin, adaa su-aashay weydiiyey. Waxaa tiri dastuurka la qoray ma aaminsan.
May Kabtaruush wuxuu ku dhahay.
Inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad rikaadi.
Adaa kugu xumeeyey buu ku leeyahay degaraad.
Maya, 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 inaad
This is a silly question.
Inaad halkan naga soo celiyo, naga daayo.
inaad Cornelo wikaadi, inaad waxaad tiri dastuurka la qoray ma aaminsani, calankanna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay calankii hore, waxaan aaminsanahay SSC dii hore, madaxweynaha maanta la doortayna ma aaminsani baad tiri. Anigu kuma odhan Waqooyi Beri ma jirtaa, ma jirtaa. Doodeennu maayo. Waxaad doodaad waxay u dhacaysay calanka iyo madaxweynaha iyo way sidaa, way duuban tahay, way duuban tahay, ma dafiri kartid, ma dafiri kartid. Waan shidaya hadda, waan shidaya haddii la iga codsado.
Oo shid, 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 shid anaa Shid anaa.
Waan hayaa.
Ruushow, de inaad ninkii naga daayo dooda
May Ruushow, garaad inoo kaadiyo.
Ina waalin inaad Galgalashada Kabtan Ruushow inaad iska daa.
May soo celiyo. May Shakhsi weerarka naga daayo, labadiina waa isu muuqataane.
Maya, maya, day inaad ergacli. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye anaa taageersanaa, anaa soo saaray, anaa dhaqaale ku bixiyey, anuu madaxa ii saaraa. Laakiin marka ay cayayaan yaryaroo masaakiinahoo meel aan wax gaadhsiin karin i weydiiyaan Waqooyi Bari ma tahay, war ma nihina, naga tag baan ku idhahda. Xawayaan xawayaan ku dhaha, anaa ku idhaha. Waxaan ka aaminsanahay qof ileh inaad jirto ma is aaminsantahay. Maxaan idhahdaa marka? Haa, inaan jiro waan is aaminsanahay miyaan idhahaa? Inaan qof ahay waa ogahay miyaan idhahaa? This is anaa iskale. Hadday xun tahay, hadday qadhmuun tahay, hadday udgoon tahay, hadday wanaagsan tahay, hadday gaabis tahay, hadday dheeraynayso, anaa leh mi.
Garaadina soo celiya ninkii wuuba degay.
Horey aanu soconno. Horey aanu socono, horey aanu socono. Sidaa kabtan Cornel.
Horta dhammaantiin waa salaamaya. Dood fiican baa meesha ka socota, waan caadifad ahayn, waan cay ahayn, waan aflagaado ahayn. Wixii la soo maray iyo waxa lagu jiro iyo waxa soo socdaba lagaga falanqoonayo. Horta wuxuu yidhi ninkii jiray muxuu ahaa, cadaabba geeraay baday, haddaana dhiman lahayn halkayga iska joogi lahaa, maba dee cadaab iyo janno waxay maaragtay maba tageenba. Horta su-aashan idin weydiinaya waxaa weeye, in Laasaanood la qabsado, in rag gaadhaya 50,000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo aan curan ay god galaan, maxaa ka dambeeyey? Maxaa sababay? Ilaan dhulkan waan ku noolayn, waana ku noolaan jirnay, waana ku kibri jirnay, saynu doonaynu yeeli jirnay, gaal iyo islaamna wadaynu iska marin jirnay. Horta xaggee laynooga soo dhacay? Waa Puntland weeye laftarkeeda weeye.
S fashilmay ama jeerteeniya?
Ma ikaadi, waa Puntland, waana sababeynaya, waana sababeynaya. Ikaadi, waxaan ku sababeynaya ku sheegaya dowladdii Soomaaliya markay burburtay.
Waxaan la yaabanahay an yaraa kaa dhex galay.
Garaad aan dhamaysto, waagees dhexgelin, please.
Kaftame, waan yara kaftamayaa. Reerkii tolkeena Ugaadhyahan nimankii lagu xamin jiray Puntland lama tusi karo. Qolyihii kale ee Bahar Same ayaga ee berigii hore aadka u nabcaana ayagii baaba difaacaya. Miyaan horta dadku horumar cusub yaan la gaarayaan?
May soo celiyo.
Difaaci mayde garaad, garaad waxaanu leenahay eedeena aan qaadano, horeyna aanu socono, dowladdeena aan ilaashano. Waa raadaroor iyo dubla, waa ka dhiba arrinka.
Cornelo, inaadan hadduu udgoonaa iyo hadduu qadhaadhaa iyo hadduu macaanaaba ka nimi.
May garaad Waan qaadananaa, waan qaadananaa.
Eedeennana aynu qaadano. Xambaaraduba way iskaga dhacdaa wiil xininyale, xambaaradaas waa inagu dhacday, horey aanu ka soconno.
Haa, may waxaan uga jeedaa may hadalkayga meeshaan u wada waxa weeye ilaa Kalshaale, ilaa Abeeseley, ilaa Guumeys, ilaa Laascaanood, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Kalaba, ilaa Tale, intaas oo mataqaanaa wiil oo Dhulbahantaaba ku dhintay. Waxaan ugu dhintay waxaa weeye waa balaayatan lagu talagalnay Puntland. Puntland haddayna waxba ku darsan lahaynba oo aynu bannaanka ka istaagi lahayn, horta waxaan nagu dhici lahayn waa maya, inaguma dhaceen.
Kaatan inaguma dhacdeen.
Inaguma dhacdeen, ma beenba?
Haddaynu Puntland wax ku darsan lahaynoo si adag wax ula qaybsan lahayn oo wax ku difaacan lahayn oo wax ku horumarsan lahayna ka warran oo midaysnaan lahayn. Ilaan tafaraaruqeennii baa laynaga faa'iidaysto. Nimankan Majeerteen oo nimanka habaarka qaba oo nina haru jiidi maayaane, dee marka arkan inaynu ishayno iyana waynaga faa'iidaysteen.
May, waxaa la eegaa taariikhiyan iyo waaqica la eegaa. Inagu ka Dhulbahante markaan nahay, reerka la yidhahdo Majeerteen taariikhda waxba mayna wadaagin sideeda bannaanba. Hadday iyag iyo nimanka la dhaho Isaaq hadday beri aadaan, inagu galbeed banaadna.
Iga daa kuwa ha taaban, ha taaban.
Idhegayso, ma ikaadi. Hadday koonfur aadaan, waqooyi baa jirin. Waana sababaynaya taariikhda dib u fiiriya. Meesha ay mucaarad ku yihiin muxaafid baa kana, iyagu meesha muxaafid ka yihiin mucaarad baa kana. Taariikhda dib u eega. Eg inaynu nimankan horta isgalno oo nimanka soo dhaweysno oo system intaynu labaatan waxa lagu leeyahay. Eg, Puntland waa system. System markuu yahay cid walba way leedahay. Iyadaa mataqaana dowladda, iyadaa madaxweyne waa, iyadaa ku-xigeen waa. Anigu xitaa kuwa Dhulbahante ee meesha ku jiray dee systemka Puntland bay la socdeen. Ma aha qabiil, Majeerteen kama hadlayo. Markaan Puntland leeyahay inaynu horta meesha tan faraha lugaha la galno baa markii horeba khalad ahayd. Okay, wada dhalashada harti weynu nahay, laakiin mid ogaada: walaalkaaga dhabta ah ee hooyada iyo aabbaha ay dhaleen ee naaska aad wada nugtana isku calool aad ka soo baxdeen, haddaad dhahdo waan gowracayaa oo waan dilayaa, iyo haddaan dhaho waan jeclahay oo walaalka wiila dhashay, dee isma gasho. Ay waaba dilaysaa, naftii baad u diidan tahay be, see walaalkaa ku yahay?